بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad oo min suurati Zumar ka mid ah. Marka si aan isugu xirno, way isla socdaan, maadaama shalay dhex aan ku joojinay. Waxaan kasoo bilaabaynaa qul yaa cibaadiya aladiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dha Nabi Maxamedow, yaa cibaadiya, addoomankaygiyo. Waxa dhaha yaa cibaadiya yaa waay? Waa Allah. Qul dha Nabi Maxamedow, yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa cibaadiya, addoomankaygiyow, alladiina, addoomankaasoo asrafuu xadgudbeen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda korkeeda ku xadgudbeen, laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Cillo, ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yakfiru wuxuu dhaafaa, yakfiru waa dhaafaa, addunuuba, dunuubta, jamiican xaalay tahay idil. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru, allihi dhaafid badan waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Wa aniibuu, laabta, ilaa rabbikum, rabbigiina inta kee u laabta, wa aslimuu, hogaansama, lahu Alle, lahu Rabbi u hoggaansama, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaabkii intuusan idiin imaanin ka hor u laabta oo u hoggaansama, humma bacdigeed laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. Watabicuu, raaca, axsana maa shay midka ugu wanaagga badan raaca oo unsila la dejiyey, ilaykum idinka inta ka ah laydiin soo dejiyey, min rabbikum, rabbigii xaggiina laga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaabkii intuusan idiin imaanin ka hor raaca waay. Axsana maa unzila baktatan, baaqitan xaaluu yahay cadaabkaasu mid soo kidinaya, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aadna ogeynina. An taquula nafsun, lianlaa taquula nafsun, nafu inaysan dhihin darteeda Ilaahay ugu laabta, yaa xasrataa, shalaytadeeye, calaa maa faradtu, calaa tafriidii, gaabsiga gaabinta aan gaabiyey, fii janbillaahi, fii daacati illaahi, Ilaahay daacadiisaan ka gaabiyey. Wa innahu sha'niye, anta mukhafafa min athaqiila waay, wa innahu sha'niye kuntu waxaan ahay la min asaakhiriina, kuwa jeesjeesa ee cadaabka ma imaanayo iyo maxaan ku diinka Ilaahay ku jeesjeesa, la min almustahzi'iina ayaan ka mid ahay uu leeyahay. In naftaas aysan dhihin. Aw ambase taquula, lianlaa taquula nafsu, naf inaysan dhihin darteed Ilaahay ugu laabta, lowlaa ana Allah, Ilaahay haddii, lowlaa ana Allaha hadaanii, Ilaahay hadduu hanuunin lahaay, lakuntu waxaan ka mid ahaa lahaa min almuttaqiina. Sow ma arkaysid, kuwa Ilaahay ka cabsada cadaabkiisa iska jira ayaan ka mid noqon lahaa. Aw taquula nafsun, nafu inaysan dhihin, lianlaa taquula waay, nafu inaysan dhihin darteed Ilaahay ugu laabta, xiina goortii tara alcadaaba, cadaabka ay aragto, low anna lii karratan, low anna lii ii sugnaadeena, karratan celin oo fa akuuna, fa bisababi an akuuna, aan ahaada sababteed, min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, iska dhaafe inaa maxaan ku idhaha hanuun kuu yimide, maxaan ku idhaha uusan kuu imaanine, waa kuu yimide waay. Qad xaqeeqee jaa'adka waxa kuu yimiday aayaatii, aayadahaygii ayaa kuu yimide, ma arkaysaa? Fakadabta bihaa, waad beenisay, wastakbarta, waad iska weynaysay, wa kunta waxaadna ahaatay min alkaafiriina, gaalada kuwa mid ka mid ah ayaad ahaatay. Rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Nafu intaysan shallay uusan dhicin aakhira, shallayna waxba uusan taraynin, war Ilaahay u laabta dad yahow, dad yahow, Ilaahay u laabta. Naftooda kula xadgudbeen macaasi iyo kabaa'ir iyo shirki kula xadgudbeen, Ilaahay maxaan ku radaa u laabtay Rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Nidahaasu marka waa caam, waa caam oo muslim iyo gaal ah iskula jira. Muslima gaalna waa addoomanka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa loo siman yahay. Waxaa lagu kala saramaraa marka oo Ilaahay loogu dhawaaha waa taqwada Ilahay walema. Marka addoomanka Ilaahay saasuu Ilaahay ugu yeeraa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka fiiri, aw taquula, lianlaa taquula nafsun, nafu inaysan dhihin darteed Ilaahay ugu laabta, lowlaa ana Allaha hadaanii, Ilaahay haddii uu hanuunin lahaa, la kuntu waxaan ahaa lahaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira cadaabkiisa iyo caradiisa.
Aw taquula, lianlaa taquula nafsun, nafu inaysan dhihin darteed Ilaahay ugu laabta, xiina goortii taraa ay aragto alcadaaba, cadaabka aakhira la joogaa, cadaabkii isha saartay, low anna lii karatan ay leedahay markaas inaysan dhihin darteed saasaa dhacayse Ilaahay waxaan ugu laabta ka hor. Lowlaa, low anna lii karatan, low anna lii ii sugnaadeena waay, karatan noqosho, karatan celin, oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye oo muxsiniinta inaan ka mid noqdo sababteed lay celiyena adduunka, camal wanaagsan aan soo sameeye. Saasay naftu leedahay markay cadaabka aragto. Balaa, balaa waa xarfu nafyin, maxaan ku limaa qablahu. Waxaa la yidhahdaa balaa xarfu jawaabin linafyi, waxay anfisaa war ka horreeye oo diidma ayay tiraa, war maya, saas ma ahna, waa sidaas, saas ma ahna, waa sidaas. Nafyi ka hormaray, lafdi nafyihoo ka hormarana ma jiriyo. Marka lowlaa ana Allaha hadaanii iyo low anna lii karatana waxaa ka dhigan Ilaahay haddii uu hanuunin lahaa muttaqiintan ka mid noqon lahaa, Ilaahay haddii uu i celin lahaa muxsiniintan ka mid noqon lahaaye, laakiin hadda ima hanuunin, ima hanuunin, taasay ka dhigan tahay. Ilaahay ima hanuunin. Maadaama marka Ilaahay ima hanuunin ay maxaan ku rahdaa lowlaa low ana Allaha hadaanii ay Ilaahay ima hanuunine muttaqiintan ka mid noqon lahaa. Hadduu i hanuunin lahay muttaqiinaan mid muttaqiyaan ahaa lahay, laakiin ima hanuunin, saasay macnaheeda qabtaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu keenay bala, war waa lagu hanuuniyey ee been ha sheegin waay. Sababtoo ah hidaayadu hidaayat lirshaad walbayaan, Ilaahay gaal iyo muslim marka ugu horreyso hidaayat lbayaani walirshaad Ilahay waa gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Hidaayatu tawfiiqna Ilahay gacantiisa ku jirtaa walema. Marka waa loo jawaaba, waxaa la yidhi bala, inaan lagu hanuunin iska dhaafe, qad jaa'adka aayaatiyaa kuu timid, yaa kuu sheega waxaas? Saas waa qad xaqeeqee jaa'adka waxa kuu timiday aayaatii fakadabta biha, aayaddaas, aayaadkaas ayaad beenisay, wastakbarta way iska weynaysay, wa kunta waxaadna ahaatay min alkaafiriina. Marka cala alcumuum waxay tahay wardadii haw intaysan saasu dhicin ay nafu aysan shallaayin, waqtii shallaay waxba tarayn, war Ilaahay u laabta subxaana wa tacaala oo raaca, wattabicuu maa axsana ilaykum maa unzila ilay maxaan wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Saas waa. Marka axsan waxaa waa waajibka, waxaa waa axsan waxaa ah inaad waajibka samayso, axsan waxaa ah inaad xaaraamta ka tagto, axsan waxaa ah inaad karaahiyada ka tagto. Saas wahaakada, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama, taraa waad aragtaa, aladiina kuwii kadabuu cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ku been sheegeen, wujuuhuhum wejiyaashooda xaal muswaddatun ay tahay tu madow. Alaysa ma wuusan ahaanin fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mahwan makaanu nagaasho lilkaafiriina, mahwahaasoo lilmutakabiriina dheh, lilmutakabiriina kuwa isweyneeyey ee xaqa iska weyneeyey u sugnaaday. Waa bala, waa u sugnaadee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama, taraa waad aragtaa. Marka darafkaasu taraadaas ayuu ku tacalluqayaa. Wa taraa waad aragtaa yowma alqiyaamati, saasoo kale waa maalinta yowma alqiyaama aad aragtaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, taraa waad aragtaa aladiina kuwii kadabuu been sheegeen cala Allaahi, Ilaahay korkii ku been sheegeen, oo waxay yidhahdeen shurakow leeyahay, wuxuu leeyahay wiilow leeyahay, Ilaahay saaxiibow leeyahay, maxaan ku idhahdaa, saasay Ilaahay ugu been sheegeen. Wuxuu xaaraantinimeeye waa xalaalay yidhaahdeen, beenay ka sheegeen. Wuxuu maxaan ku idhahdaa xalaaleeye waa xaaraamay dhaheen, beenay ka sheegeen. Saas waa. Wa yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaamo, taraa waad aragtaa aladiina kuwii kadabuu been sheegeen cala Allah, Ilaahay dushiisa ka been sheegeen, wujuuhuhum wejiyaashooda xaal muswaddatun ay tahay tu madow oo maxaan ku idhahdaa musiiba iyo maxaan ku idhahdaa cadaab oo dhan uu ka muuqdo. Alaysa fii jahannama, jahannama dhexdeeda uu Rabbi yidhi, ma waysan ahaanin jahannama dhexdeed mahwan makaanu nagaashu, mahwahaasoo lilmutakabiriina kuwa xaqa iska weyneeya u sugnaada wa. Marka u fiirsan, Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximah Allahu raxmatan waasicatan, markuu fasiraya hadihi alaaya wujuuhuhum muswadda, maxaan ku dadku firaaqay noqonayaan, firaqna wujuuhdooda ayaa madoobaanaysa. Firaqdaasuna waxa waa firaqdii oo mushrikiinta ahay iyo ahlulbidaci Iyo ahlu dalaalki waayuu leeyahay, maxaan ku alxaafid. Kuwa kalena ee wejiyaashooda caddaanayaana waa firaqdii, maxaan ku Ahlu Sunna Waljamaaca ahaayeen oo dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raaceen iyo saxaabadiisa maxaan ku radaa raaceen. Soo ma arkaysi? Marka alaysa, maxaan ku radaa, fii jahannama mathwan lilmutakabiriina. Soo ma arkaysid? Jahannama war dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been sheegay ee wuxuuna, maxaan ku rahdaa, uusan amrin, uusan, maxaan ku rahda, ogoleyn ka been sheegay sameeyey, jahannama ma waysan xabsi iyo meelay ku nagaadaan mutakabiriintaas ma waysan ahayn? Rabbi leeh waa ahaatay waay. Wayunajii, Alla waa badbaadiyaa. Wayunaji llaahu dheh, Alla waa badbaadiyaa aladiina kuwii ittaqow cabsadeen oo cerada iyo ciqaabka Alle iska jireen, bimafaasatihim, bisababi mafaasatihim, liibaantooda sababteeda ayuu Ilaahay ku badbaadiyaa. Laa yamasuhum xaalowsan taabanaynin assuu'u xumaan, walaa hum ayagu aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgaya oo tiiraanya qabanayso aana ahaanin oo Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wayunajii, bal u fiirso Qur'aanka, waa mathna mathaniya waay. Marka haddii uu ka sheekeeyo qoladan, maxaan ku raha, waciidka iyo waxuu Ilaahay, maxaan ku rahda, jahannama iyo wuxuu diyaarsha uu ka sheekeeyo, sifaadna waaye. Sifaadkaas ciddii ku saamowda ee laga helo ayaa jahannamo gelaysa. Sifaadkan kale oo wanaagga iyo taqwadaana ayuu Ilaahay ka sheekeeya. Maa hebel hebel iyo qabiil hebel iyo fulaan hebel Ilaahay ma dhahayo Qur'aanka subxaanahu wa tacaala. Waa kalaamullaahi rabbi alcaalamiin alcaliimu alxakiim. Waa Allahaasaa soo dejiya caliimka oo xakiimka ilaa yowm alqiyaama. Mar waliba waxaad moodaysaa inuu hadda soo degi, inuu adiga hadda, maxaan ku kula warramayo aad moodaa. Zaman kasta iyo waqti kasta wuu u suubaya. Markaasaa Ilaahay hadduu dhihi lahay ka warrama, hadduu dhihi lahay Abijahl iyo, maxaan ku dhahday, Abilahab iyo fulaan iyo fulaan, Qur-aanka magacaashada noogala buuxi lahay. Soo Abilahab sifadii uu ku, maxaan ku tilmaanay iyo Abijahl iyo Waliid iyo gaaladii, maxaan ku rahaa, waqtigaas joogeen, soo gaala lamida hadda ma jiraan? Soo ma jiraan dad muslimiina oo mu'miniina oo, maxaan ku rahda, Ilaahay caabuda oo lamida, maxaan ku rahda, Bilaal iyo dadkii saxaabada ahay ku daysahay? Soo ma jiraan? Marka Ilaahay waxuu tilmaamaa dariiq wanaagsan ciddii marto wanaaggaasay helaya jannadaas. Dariiqaan xunna qofkii marto waa dariiqii shaydaanu Ilahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Magac maya, magac maya, qabiil maya, heer fulaan maya, abadan. Bal u fiirso, Ilahay marka wuxuu leeyahay, bal u fiirso, lilmutakabiriina ala yidhi, soo ma? Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriina. Kuwa kalena xaa la leeyahay? Wayunaji llaahu, Ilaahay waa badbaadinayaa, aladiina taqow alayh. Qofkii marka cid laga xiga ma jiraan kitaabka ma arkaysidu? Qofkii allaale qofkii Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay badbaadiya subxaana wa tacaala. Hadihi sifa. Bal kalaamka Ilahay bal u fiirso. Wayunaji allaahu, Ilaahay waa badbaadinayaa, aladiina kuwii ittaqow cabsida iyo, maxaan ku rahdaa, iyo ciqaabka Ilaahay, carada iyo ciqaabka Ilaahay iska jireen oo ka cabsadeen. Waay waxuu Ilahay ku badbaadiyaa. Sababtu maxay tahay uu ku badbaadisho? Bimafaazatihim, bisababi mafaazatihim, liibaantooda sababteeda ayuu Ilahay ku badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Waa masdar. Laa yamasuhum, haahe, xaaluusan taabanaynin, assuu'u xumaan. Haahe, laa yamasuhum suu, xumaan ma taaban. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Saas waa saasoo kale lamid tahay. Laa yamasuhum suu, xumaan xaalaysan taabanaynin, walaa hum aysan ahaanin, yaxzanuuna kuwa muruga. Murugna qaba mayso. Yacni soo ma arkaysa wixii ka soo tageen adduunyadii, ka soo tageen awlaaddii, xaasaskii, maalkii, wixii ka soo tageen? War maxaan ku raha, tiyaa idiin fiicneeda ma dhahayaan, mid ka fiicnayba galeen, soo ma? Walaa hum yaxzanuun, ma murgoonayaan. Qofka markay wax wanaagsan dhaafaan waa u shallaydaa, soo ma? Laakiin kuwan saas ma ah, ma u shallaayana adduunyaday ka soo tageen. Walaa hum yaxzanuuna, waxa ka horreeyana laa yakhaafuuna, waxa ka horreeya ay hadda bilaabayaanna ma murgaya, maxaan ka cabsan maaya? Liannahu malaa'igtaa dhehayso wanaagaad leedahay, ahlu jannaa tahay. Markii maxsharka la maraayo oo qubuuraha laga soo baxshaba, isla markaasba malaa'igaa, maxaan ku rahdaa, kula kuusinaya, soo ma? Wahaakada markii su'aasha lagu su'aalayo ee lagu yidhi man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka, marka lagu dhahana malaa'igtu waxayba ku tiri shahaadaa lagu siiyey inaad guulaysataasaa lagu yidhi, sida arooska u hurda iska hurda, soo ma? Markaad soo baxday marka qodadkaas ma murugoonaya mana cabsanaya, wanaagay haystaan. Saas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allihii abuura waaye. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta kulligiisna, wakiilun, allihii loo tala saarta waaye oo wakiil ah subxaanahu wa tacaala. Lahu asiga keliya ah waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, ciraryaalka khasaa'intooda, iyo waalardi, maqaalidu lardi, maxaan ku dhulka khasaa'intiisa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, biaayaatillaahi ku gaaloobeen, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaareen ah, ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qulna Nabi Maxamedow, afa kayra Allah, Ilaahay kayrkiisa, maa ta'muruunnii ee amraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, wax ma garata yahay, ma waxaas aniga ii keenteen inaan caabudo Ilaahay kayrkii? Walaqad uuxiya, wallaahi laqad xaqeeqe uuxiya ilayka, adiga intakee waxaa loo waxyooday, ayuu Rabbi leeyahay, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika, adiga hortaada ahaadeen, lain ashragta, Ilaahay haddaad wax la wadaajiso, layaxbadanna camaluka, camalkaagu buree oo buree oo buree, walatakuunanna ka mid noqotide ee ka mid noqotide min alkhaasiriina, kuwa khasaare. Bal iska daay, maxaan ku rahda, Ilaahay inaad wax la wadaajisee, Allaha Ilaahay facbud caabud, wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa Ilaahay maxaan ku rahdaa ku shukriya mid ka midana noqo, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allahu khaaliqu kulli shay. Ahlusunna Waljamaaca waxay u deliishadaan aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa inuu abuuray, waxay sameeyahayna asaa abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Bal u fiirso, addoonkan wax allaala iyo maxaan ku rahdaa addoomanka Allah abuuray. Kow, Allaahu khaaliqu kulli shayin, Ilahay ma dhihino, wax allaala iyo wuxuu sameeyahana asaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ninkaanu markuu dhagxaantan iyo masjidkan hadda saan loo dhisay ee shamiindada iyo maxaan ku biro iyo maxaan ku waxaas la geliyey, yaa sameeyey? Allah abuuray subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah dhagxaantan yaa abuuray markeedii hore? Ashyaadan laysi saarsaaray ee birihii iyo dhulkan yaa biraha gelshay? Birahaas iyo maxaan ku rahdaa dhagxaantaas iyo shamiindadaas oo dhagxaantii laga samaynaayo, war Allah ma abuurin miya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta asaa abuuray. Markii saas waay, addoomankana asaa abuuray, wax allaale wixii maxaan ku ay samaynayaan asaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wax allaale waxay samaynayaan, war diyaaraddan iyo maraakiibtan socotada aragtay ee maxaan ku maadada laga sameeye abuuray. Maadada laga sameeyey ninkan oo injineerka maaddo uu asiga samaystay ee jeebkiisa kala soo baxday, kala soo baxiyey macdantan iyo maxaan ku rahdaa waxaan laga sameeyey iyo maxaan ku rahdaa markii la sameeyhayo korontadan iyo waxaan la soo sameeyey, yaa sameeyey horta? Marka hore abuuray, marka hore yaa abuuray? Adiga marka ninkan wuu isku geegeeyey. Maalan Jabaan haddaad ka soo qaadato baabuur, dekedan waxaa laga soo dejiyaa baabuur furfuran oo maxaan ku rahdaa inta konteynar lagu soo cabeeyo inta lagu xirxiro makaanig xirxira, soo ma? Laakiin warshadaas marka hore xagga laguma soo sameyno matoorkii iyo maxaan ku rahdaa marka hore asalkiisi intaa laga sameeyey nimankaasaa soo sameeyeen. Matoorkaas asalkiisii nimanka sameeyey ayaguna intay ka soo bixiyeen. Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Allahu khaaliqu kulli shay. Wal u fiirso, Allahu Ilaahi khaaliqu waaye kulli shayin, shay kasta Allihi abuura waa. Wa huwa Ilaahina calaa kulli shayin wakiilun waay. Allah loo tala saarto, asaa maamula, asaa ku tasarufa, asaa ilaan abuure. Ilaahay wuxuu yidhi lahu asiga kaliya ayaa waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, ma arkaysaa, ciraryaalka khasaa'intooda. Maqaaliidda waxaa waaye khazaa'in waa lagu fasiraa khazaa'inu samaawaati, waxaa kaloo lagu fasiraa mafaatixu samaawaati, ciraryaalka furayaashiisa. Ciraryaalka furayaasha asaa haysta Ilaahay, khazaa'intana asaa haysta. Ile khazaa'intaanu xaa lagu furaa? Furayaasha haddii lagu fura, haddaa khazaa'inta raadin isku mid waana soo marnay. Lahu Ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, ciraryaalka khazaa'intiisa, khazaa'intooda, iyo walardi, maqaalidu lardi, dhulka makhaasintiisa waa, qasnadihiisa waa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, biaayaati illaahi ku gaaloobeen, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu maxay tahay? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu khaaliqu kulli shayin uu yahay, maqaaliidu samaawaati waalardina uu iska leeyahay, cibaadada asiga ma mudan miya marka? Ha, Allahaas keliyaha waxaan ku idhahdaa cibaadada xaq u leh in la caabudo, asaa xaq u leh.
Maqaalidu samaawaati u haayaa, ciddii ilmo rabto, ciddii caafimaad rabta, ciddii arsaaq rabta, ciddii maxaan ku rahda wax allaale qofku waxay rabto khasaa'intooda yaa haysto gacanta ugu jirtaa? Rabbi keligii subxaana wa tacaala, asiga kaliya iskale. War rabbigaas ma waysan ahayn maqaalidu samaawaati waalardi gacanta ugu jirto mid mutaystay in la caabudo keligii, mid mudaystay keligii in la magan galo, mid mudaystay keligii in la jeclaado, mid mudaystay keligii in la mahadiyo, soo maa? Marka allahaasaa khasaa'intaas iska leh, cid kale ha u raadin, hana maxaan ku radaa, mana dhacayso. Owlaad qofku sii karto rabbi ahayn maa jirta. Ha, waxaan soo marnay yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuura, soo ma arkaysa? Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye daliil waxay u tahay allaha noocaasa ee maxaan ku kulli shayin abuuray. Warnimayo marka alla wax la wadaajinaysaan ood rabbi cid aan ahayn aad maxaan ku rahaa shardi ka xiranaysaan oo rabbi cid aan ahayn aad tuugaysaan ood ka cabsanaysaan, maxaan xaq uma laha dadkaas. Hayru waxaa waaye xaq uma laha cibaada, asiga keliya ahaa xaq u laha subxaanahu wa tacaala. Marka dadka in laga gado waxayna ku tusinaya inay sidaa tahay. Waxaa soo socoto walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik. Bal u fiirso. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi allahu ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kasta allihii abuura waay, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, wa huwa ilaahay wakiilun waay, alla la tala saarto, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii korkii loo tala saarto. Lahu asiga kaliya waxaa u sugnaaday maqaalidu samaawaati, ciraryaalka khasanadahooda, iyo walardi, maqaalidu lardi, dhulka maxaan ku khasanadihiisa, soo ma arkaysid? Waladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, biaayaati illaahi ku gaaloobeen oon ogolayn waxaasoo dhan, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba alkhaasiruuna ah. Qulna nabi maxamedow, afa hayra allah, ilaahay hayrkii miyaa ta'muruunii amraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, wax magarata yahay? War ilaahay hayrkiisa, allaha noocaasa hayrkiisa inaan caabudo miyaad maxaan kura ii sheegaynaysaa? Acbududan ayaa hayradan kor dhigaysa. Marka acbudu hayra allaahi miyaa waxaad fii maa ta'muruunii ayuha aljaahiluuna, saasay ka dhigan tahay macnuhu sidaas wa. Afa hayra allaahi, ilaahay hayrkii miyaa ta'muruunii i amraysaan oo i faraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, wax magarata yahay? Aayaddan waxay la mid tahay qul yaa ayuha alkaafiruuna, suuraddaasay la mid tahay. Sababtoo gaaladu waxay nabiga intuu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markay arkeen caqiidadiisa inuu ku dhegan yahay oo uusan meel uga tanaasulayn, ay yidhahdeen warniyo Maxamedow, dadka in laisoo dhoweeyaa dhawaadaa la rabaa, tafaruq ma fiicno, ehelaa la yahay, qaraabaa la yahay, war sanadna aan kula caabudno ilaahaaga, sanadna annagana la caabud, waa intaasay wax kugu dhaafayaan aalihadan tirada badan oo wanaagsane. Arag Laate, arag Cuza, arag maxaan ku raha Manaata, war dadkan sa arag aalihadan wanaagga badanna oo midba shaqo uu haayo, hadda hal ilaah keliya shaqa ka fiican qabo ma kariye, ilaahayna noo dhoweeyaha nimankaanu ye, maxaan ku rahdaa, waa kaasa nala caabud, saasay dheh. Markaasuu waxaa ku tiraahdaa la yidhi afa hayra allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluuna, wax magarata yahay, dhagaxaad qorteen maan idinla caabudaya aniga, ma waxaas aniga ii keenaysa? Saas dheh, diid. Waxaa dhacaya marka dadkii ka horreeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Nabi Maxamed, bal dhegeysa bal, ilaahay wuxuu yidhi walaqad, wallaahi waa dhaar laamkaas ku jira, laqad wallaahi qad xaqeeqee uuxiya ilayka, adiga inta kee waxaa loo waxyooday, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyeen oo rusushii kaa horraysay ambiyadii, lain ashragta haddaad shariig yeesho ilaahay wax la wadaajiso, layaxbatanna buree oo buree camaluka camalkaaga, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaadna ahaanaysaa ahaatido oo ahaatido waay min alkhaasiriina kuwa khasaar, khaasir oo min alkhaasiriina kuwa khasaara mid ka mida ayaad noqone ayuu rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal iska daaya inaad ilaahay wax la shariig yeeshee, allaha facbud, facbududan allaha kordhige, allaha ilaahay facbud caabud, wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa ilaahay maxaan ku shukriyana ka mid ka mida noqo ayuu rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa marka ilaahay wuxuu ambiyo inta soo sheegay oo tiro badan fii suurati alancaam asmaadooda ilaahay ku soo sheegay ayuu ilaahay wuxuu ku daba marshay walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Bal u fiirso marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa macsuum, ilaaha ilaaliyey gefka kiisa iyo midka weynba Allah ka ilaaliyey, asagu ilaahay wax la wadaajin maayo, laakiin atbaacdiisaa loo danlaya soo ma atbaacdiisa annagaana la rabaa. Markaasaa la leeyahay camalkiina haddii aad ilaahay wax ugu dartaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina dhamuu burinaya. Xadiisulqudsina waa tou ahay ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii cibaado cid kale loogu daro, ilaahay aakhire marka la tago wuxuu leeyahay war aniga iguma dirinoo qofkan raaci ma raba aniga, waxba dan kama lihiye, waxa maadaama aad ila wadaajisay asiga raac bis waa.
Aw rabbi ilahi subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ma ogola Rabbi subxaana wa tacaala, liannahu khaala kulli shayin. Soo asagu ma ah. War qofkaan aad la wadaajisay cibaadada, iyada wax may la abuurtay? Adiga maa lagula abuuray? Ilaahay keligiisa asiga ku abuura, soo ma? Yaa kule adiga? Rabbi yaa kule. Cibaadadana yaa mutaysta marka? Asigaa mutaysta, asigaa xaq u leh. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni, saasuu rabiya. Marka addoomankiisu inay caabudaan uu rabiya, asiga keligiis in la caabudo saasuu rabiya subxaana wa tacaala. Marka in lagaa dhaadhacsiye lagu yidhaha fulaan hebel iyo fulaan hebel waa duulaan waana boodaan, maxaan ku idhahdaa, saasayna inta ku qabtaan oo xisaabka iyo maxsharka kaa gudbiyaan ay tolob jannada kugu siinayaan, ee maxaan ku idhahdaa dariiqadan laazim lagu yidhaha, ka war ee tira waa runta, waa runta aad iska tiraahdo, mashaakil soo ma? Wadaada hadda kahor waxaa la yidhi aad duuli jira duhurka iyo casir, asagoo weligiis dukaa lama arag oo masaajidka ku dukada, masjid uu leeyahay, waa nin sheekha, magaciisa sheegi maayo, waa macruuf oo weyn. Marka lada naas ma dukada, sheekh anoo dukaan lama arkin. Sheekhi markii la weydiiyey waxaa la yidhi, sheekhow ka war, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, anugu kacbadan kusoo dukada. Xaa ku dhacay? Kacbada iyo masjidkan, kacbadan kusoo dukadaa. Salaada duhur markii la gaaro inta duuliyo oo kacbada kusoo dukanaa, soo soo naqa, haddana waa kula joogaa, daqiiqadaas waa kula joogaa, ilan waa awliye. Awliyo awliye maa sahlan. Marka wadaad aad u caqli badnaay oo caaqil ahay ayaa xajka aaday. Marka jameecana waa la socotaa. War wuxuu yidhi, nimaya maanta ninna xagga ha fadhiisto, ur kacbada geeskaas ha ka fadhiisto, midna geeskaas ha ka fadhiisto. Xilligii hore inay aad u dhisnayn waay, aan isqaybinno oon kacbadan ku wareegsanno, shiiqeynaa noo imaaha. Waatuu dhihi jiray kacbadan kusoo dukadaa wale maaha, shiiqeynaan arkaynaa. Waa loo lugay jiro, dhibaa la mari jiro, maraakiibaa la raaci jiro. Kacbada sida hore hadda si u fududa ma ahan, soo ma? Intaad duusho hadda 4 sac kabacdi waa tegeysaa, 3 sac kabacdi waa tegey. Wuxuu yidhi marka waa noole shiiqaa noo imaanaa laba maado horta shiiqeena waaye, waxaan ku irahda waa soo dhawayhaynaa, qaraabadii ciddina waa nooga dambeeyey, waa wareysaynaa. Marka aanu meeshaan saasaa loo waardiye uri. Asiga marka waa nin aad u caqli badan waaye, inuu rabiyo inuu dhahay ma rabiyo, khuraafiista waaye shiiqaasuna inta imaamo kari inuu yidhaha ma rabiyo, laakiin dadkan tirada badanna ee aaminsan shiiqu inuu kacbada maalin kasta uu soo dukado ayuu rabay inuu wax fahamsiiyo, soo ma? Nin aad u caqli badan waaye ninkaas, soo ma arkaysa? Marka ilaahan idinku dhaarshee, nin inta duhurkii markii la gaaro asagoo meeshaan jooga islii inta duula kacbada kusoo dukaayo, qaalabkiisina meeshaan uu fadhiyo, kaama tigin yaa ninkan waa meeshaan uu fadhiyo, waa kula hor fadhaa, waa kula joogaya, waa maca daalika waa duuliyo, waa soo dukaday, waa yimid haddana. Haa, xadi maa war waxaasaa dad inta laga dhaadhacsiiyey ay qaateen, soo ma? Markaasaa haddana waxaa la leeyahay barakaysta shiiqii, haddana waa dhintay shiiqii noocaasa, waa dhintay, qabrigiisaa la kor joogaa, asaa xiriga ku xiran iyo maxaan ku rahda midda la leeyahay ilmaha isi ilaah shiiqaygi abaaraa dhacday, saasaa dhacday, waxaasoo day dhacaan ziyaaradaad ka baaqa maayo, waxaa la leeyahay caadi ma ah. Ma arkaysa? Wadaadaa waxaa ii sheegay, waxaan hubaa huur, waxaan u tegay ura iyadoo la salaamaa gabdho yar yar, kuwa waaweyn, maamooyin, dad waaweyn oo ragga. Sheekh waa la iska salaamaa, gacantiisu saas waay, gacanta aad u jilciha, cid kasta leedahay. Markaasaa sheekha wax badan maxaan ku rahdaa aan u dhawaay, muriidi u ahaaye, aan yidhi sheekhii horta gabadha xay gabadh aad u qurux badanaa timid uraasay inta dhahday ay ka tagtay ur gabadha xay ku tahay, xay ku tahay, saasaa laysoo eego ur asaa laydha ur waryaa maxaan ku rahdaa lama galo waxaas, waa lama galo owliyada baabkeeda. Waxaad ka og tahay waqtigii islaamaysa waxaan ku sugnaay aniga. Markaasuu qamiiskiis dasaan siiyey oo dhahay ur ay naasa ka soo bixin kuyi laba naasoo dheerdheer oo maxaan ku buuran dhag soo dhahay ur hay ma ujeedaa xilligaan salaamaya aniga gabadhaan ah, gabadhaas markay salaamaysa anaga gabadhaan ah. War shar badanaa ninkaanu, isla markii gabadh iska dhiga, marna iska dhigaa nin. Markaasaa waxaas inta laga dhaadhacsiiyey aa la yidhi maxaan ku indhaha qabsada, waxaa la qaadaa ijaazaa laydin siinaa, qabsada indhaha. Waa la indhaha la qabsada. Markaasaa ijaazadii lagu siiyey, soco. Maxaan ku radaa waxay ka dhiganta mataqaan? Wallaahi waxay shabahaan nimankan meeshan joogo kiniisaddan ee inta maxaan ku radaa muusiga loo daaray la boodboodo la dhahayo maxaan ku radaa Jesus wuu idiin dhaafiye, socda ilaa axadda kale socda la leeyahay, way is shabahaan haddaa fiiriso. Marka waxyaaba wanaagsan waxaasu ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana walaqad uuxiya ilayka, wallaahi laqad xaqeeqee uuxiya ilayka, adiga inta kee waxaa loo waxyooday, wa ila aladiina kuwii min qablika adiga hortaada ahaadeen oo ambiyadii kaa horraysay, lain ashragta, allah haddaa wax la wadaajiso, layaxbadanna camaluka. Shirkigana waa fahamsantihiin. Nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu kobtaada uu kaaga dhow yahay qofka oo uga dhow yahay. Nabigu muxuu kobta meesha laga gashado uu kaga dhow yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaalisho.
Laa yaxbatanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin. Bal haddaad rumaysana mashaakil waa khuraafaadka, haddaad rumaysana soo mashaakil kale maan asigan, mashaakil kale waa. War ninkan hooyo aabbaa dhaleen, annaga maxaa nala amray? Waxaa nala amray in aan maxaan ku qofkan haddii dukanayso, ay ahlu salaad tahay, ay cibaadaysanayso, ay been sheegeen, wanaag uu maxaan ku radaa wanaagay sameeya, soo ma? Laakiin qof aan dukanayn adoo u jeedo, adiga may kaa fiican tahay? Adigu shimbire maa tahay? Baalal maa lahaa karta mase waa duuli kartaa? Sayna hooyo aabbaa kula dhaleen, sayna adigu duuli karin, ayna u duuli karin iyaduna. Nabi Maxamed ayaa owliyada u sharaf badane, asoo duule ma la arkin weligiis, mase la maqlay, meelse ma ku qoran tahay? Abubakaraa nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga derajada ugu xiga oo bacda nebiyiina ugu sharaf badane, asoo duula ma la arkin. Cumar aa ku xigee, asoo duulaaya ee Maka kusoo dukanaya, inta Madiine kasoo taga ma la arkin. Caasimadda Madiine aheeda lama arkin. War waxaa noola sheegaya waxaas annaga maxaan ku caqligeenna maxaa loo xadaya? Caqligeena maxaa waxaas noogula sheegaya? Caqligeena marka waa inaan kordhinaa oo diinkaas Ilaahay iyo kitaabkaas iyo sunnada aan ku kobcinaa waay. Caqligeena meel hoose inaan geyna ma ah. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: bal iska dhaaf, Allaha Ilaahay facbud caabud, wa kuna ahaaw min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya mid ka mida noqo ayuu Rabbi leeyahay. Hada billahi towfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.